Fadhigii 72aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayey Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference ayaa warbixin lagaga dhegaystay wasaaradaha horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Ugu horreyna wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka wakhtigani soo laba kacleeyey, isagoo u sharaxay kor u kaca xanuunkaasi ee bilihii January ilaa Maaraj 2021 inta laga baadhay bulshada. Waxaana u kala saaray wasiirku sidan: bilaha sannadkani inta qofee laga baadhay iyo inta qofee laga helay iyo inta u dhimatay. January waxa laga baadhay 4339, inta laga helay 59, inta u dhimatay laba qof. Februari waxaa laga baadhay 5059, inta qofee laga helay 232, inta qofee u dhimatay 13 qof. Maaraj waxaa laga baadhay 4055 qof, inta qofee laga helay 607, 39 ayaa u dhimatay. Sannadkan 21, 13,453 ayaa laga baadhay, inta qofee laga helay 898, inta u dhimatay 44 qof. Golahu wuxuu mar kale isla qaatay in taxadarka la xoojiyo, lala raaco tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ugu muhiimsan tahay kala fogaanshaha, xidhashada afsaabka iyo faraxalka. Dhowaana ay go'aamo ka soo saari doonaan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo golaha uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee uu dalku ku sugan yahay hadda ayaa tilmaamay guud ahaan in biyo la gaadhsiiyey 130 tuulo, kuwaasi oo loo kala qaybiyey 37,800 oo foosto. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.